Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mucaaradka Soomaaliya oo berrito ballan la lahaay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, go'aanna ka sugayay, qac baa ka yeertay maantay. Jawaab baraticaal ah oo toosa ayaa faraqa loogu riday horta. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana qac baa ka yeertay, wadnaha nuuxsaday ayaguna markii ayaga ay qac ka yeertay. Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ayay ka aarsadeen oo ay qac ka yeersiiyeen. Sidoo kaleetood khawaarijtii arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab ayagana qac baa ka yeertay. Muuqaalkaas aad aragtaan wax ay jiidayaan waa dhaawacyadii, waa farriin cad oo ah war Shabaab dabarkoodaa go'ay ayaan lagu qaldamin. Intii dhaawacaaga meel loo qaadan la weylahay ee jidadka lagu jiijiidi lahaa, ugu dambaysna ayagu ay ku dhammaystiri lahaayeen. Muuqaalku maantay waa afar qacood iyo dowladda Masar oo Soomaaliya ciidamo u soo dirtay. Waxaa taangiyo isdaba yaal oo aad aragtaan waa ciidamada dalka Masar oo ilaa iyo dhowr kun gaaraya, soona gelaya Soomaaliya, derbiga Itoobiya ay joogtana lagu jari rabo. Afartaas qocood iyo Masar ayaan rabaa maantay inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga sheergarayso, lee ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa mucaaradka Soomaaliya oo daraad madaxweynaha ku yidhi go'aan ayaan kaa rabnaa, dastuurka iyo doorashada mowqifka aad ka taagan tahay ayaa maantay qac ka yeertay. Horta madaxweynuhu jawaab baraticaal ah oo aan hadal u baahnayn ayuu mucaaradka siiyey, taas oo ah inuu saa ka baxay degmada Wardhiigley tegey, doorasho qof iyo cod ah isku soo diiwaan geliyey, taas oo ka dhigan ama diida ama isoo dabakaca, anigu doorasho qof iyo cod ah ayaan u socdaa. Odayaasha si toos ah ayaa qac uga yeertay, jawaabtoodiina saasay horta ku haystaan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna diyaar uma aha doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurka inuu ka tanaasulo, inuu taariikh reebo oo Soomaali waa nin odayahe meel fiican uga tago ayuu rabaa. Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa. Itoobiya qac baa ka yeertay. Itoobiya maalmihii dhowaay ayada oo u hanjabtay Soomaaliya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday ciidamo dalka Masar ka socda oo nabad ilaalin ah. Itoobiyana wadkii dili lahaay waxay ka necab tahay Masar inay badda xaggeeda ka soo marto. Markii ay aragtay diyaargarowga ciidamada Masar ee Soomaaliya u socda, horta Itoobiya qac baa ka yeertay, laakiin isboorqaad ayay bilaabeen. Taas beddelkeedana waxay ka aarsadeen madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar iyo tiimkiisa. Qaabkay uga aarsadeen waa ku dabamarinayaa, laakiin maxay la eg yihiin ciidamada dalka Masar ee soo socda? 7000 oo askari ayaa soo dhaqaaqday horta, diyaar ah oo u soo socota Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AUSSOM.
Itoobiyana waxaa keliya ee ay qax ka qabto ee ay ka ordayso ee wadnuhu la xanuunayo waa Masar oo dhanka Badda Cas ama Indian Ocean ka soo marta. Sababto waxa ay tahay, waxaa ka dhexeeya dagaal ku wajahan webiga Niilka oo Etoobiya ay biyo xidheen ku samayday si ay koronto uga dhaliso. Inay marka Etoobiya waxay fagaarto ka tahay inay caloosha gasho oo Masar ay Soomaaliya saldhig ka samaysato oo ay bari ka soo marto, ayada oo taas ka duulaysa inay dowladda federaalka ah beerlaxawsatana rabta, ayay qacdi ayaga ka yeertay waxay ka yeersiiyeen Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Guddoomiyihii hore ee degmada Doolow iyo guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo ayay qabteen, hubka dhigisay ku sameeyeen dhanka Jubbaland aan ka hadlayaa. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda inay dowladda Soomaaliya ku soo wareejiyaan, taas oo ka dhigan Etoobiya inay isdhaqaydo ee dowladda Soomaaliya ay ku beerlaxawsanaydo, taas oo ka dhigan war Masar aniga bari hayga soo marinin. Markii ay tahay Axmed Madoobe iyo Masar, Axmed Madoobaan ka tanaasulaynaa, Masar iga daaway sheekadaas waayo horta. Ayaga oo shalay taliyihii hore ee booliiska gobolka Gedo lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo deegaano hoos taga, ayaa laba guddoomiye xabsiga loo taxaabay saakay, hubka dhigisna lagu sameeyey ayaga iyo ciidankoodii. Lagana yaabo saacadaha soo socda in dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyo oo la yidhaahdo war naga qabta qarandumiski waa kanaa. Laakiin inta Maxamuud Sayid Aadan uu joogo degmada Doolow ee uu xur yahay, Etoobiya waxa ay waddahay waa been iyo kadaa'ib uu shirarka la qaadanayo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayo. Qodobkaana halkiisa ayaan uga tegayaa. Halkaas waxaad ka aragteen haddaaye khawaarijtii arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab ee meydadkii iyo dhaawacyadii meelay geeyaan weysan ee saas ula wareegaya, saas ula wareegaya, daroonne ay dul taagan tahay. Ugu dambaystiina ayagaa gantaa lagu dhifto, cagtaa la mariyey intay dhaawacyadii ka daba wareegayeen ilaa ayagu diyaaradda ma arkaane. Ayagana qacbaa ka yeertay, meelay ku gambadaan oo ay madaxa gelshaan ayay la'yihiin. Ayagana waan arki doonnaa haddii Allah awoodaliyo oggolaado. Hase ahaatee muuqaalka iga sii sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.